Xildhibaan Mahad Salaadna waxa uu markaasi shan qodob ku naqdiyey hadal uu Mahad Cawad xalay ka sheegay isbitaalka Sheekh Sayid. Xildhibaan Mahad Salaad ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka ku naqdiyey hadal uu guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Mahad Cabdalle Cawad ka sheegay isbitaalka Sheekh Sayid ee Imaaraadka Carabta ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho, kaasi oo muddo xiran, wuxuuna soo bandhigay qodobo uu ku diiday hadalkaasi. Qayladhaanta guddoomiye Mahad Cawad kuma matalo golayaasha qaranka ee malaha Qatar ayaa ka dhex hadashay. Xalay waxaan dhageystay shir jaraa'id uu guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Mahad Cabdalle Cawad ku horqabtay isbitaalka Sheekh Sayid ee ku yaala magaalada Muqdisho, oo ay maamuli jirtay dowladda Imaaraadka kana howlgeli jireen dhakhaatiir u dhashay dalkaasi oo muddo 2 sano ah u xirnaa khilaaf ka dhexeeyey dowladda Soomaaliya, waa dowladaha Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Guddoomiye Mahad hadalkiisa waxaa ka mid ahaa: "Isbitaalkan qalab caafimaad ayaa dhex yaala, waana loo diiday, ma xirnaan karo mana la haysan karo. Sidaas daraaddeed waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha inay furaan isbitaalkan." Xoogaa dhaar iyo buuluxufto ahna waa uu ku daray hadalkiisa. Marka waxaan su-aali lahaa guddoomiye Mahad: 1, mudane guddoomiye, adiga wasiir caafimaad miyaa tahay? Maxaa shaqadan ku dhex geliyey? Mise waxaad rabtaa inaad dadka Soomaaliyeed iyo caalamkaba u rumayso warkii ahaa baarlamaanku wuxuu noqday qayb ka mid ah hay-adda fulinta xukuumadda? 2, mudane guddoomiye, isbitaalkan qalabka dhex yaalla waxaa iska leh dowladda Imaaraadka, muddo 2 sano ah ayuuna xiran yahay. Dowladda Soomaaliyeed oo daba socota oo hanaloo furo lehna ma aanan arag. Marka maxaa isku soo beegay qayladhaantaada maanta iyo diyaaraddii Imaaraadka ee qalabka caafimaad maalmo ka hor keentay magaalooyinka Muqdisho, Hargeysa iyo Garowe? Mise Qatar ayaa qoonsatay oo noo qayla markaas noo qayli ku tiri markan? 3, mudane guddoomiye, mar haddaad afka ka sheegtay, annaguna garanay ujeeddada ka dambeysa oo amaro la bixiyo iyo addimo Qatar oo fuliya ayaa xigi doonay, adiga intaas miyay kaaga eg tahay mise alalaas kale ayaa weli kuu harsan? 4, mudane guddoomiye, golihii guddoonkiisa aad ka midka ahayd qorshuhu wuxuu ahaa in la furo 10 maalmood ka hor. Xitaa kuma aad markaas kuma aadnaan guuleysan inaad xildhibaanada golaha usoo dirtaan wargelin ah sababta kalfadhigii u furmi waayey iyo goorta la isku soo laabanayo. Markasoo kuma muuqato inaad ku fashilanto shaqadii laguu igmaday, mid aadan shaqo ku lahaynna aad daba ordayso? 5, shirkaagan jaraa'id ee ay ka muuqato taxadar la-aanta iyo iska dhagatirka qaadashada talooyinka ka hortaga cudurka, gaar ahaana xidhashada maskiga iyo sidoo kale kala fogaanshaha dadka, soo kama habbooneyn inaad uga warbixiso halka ay marayso howsha ummadda Soomaaliyeed ka sugaysa guddigii baarlamaanka ee loo xilsaaray howsha dhammaystirka sharciga doorashada, halka ay marayso, si aanay xilligeedii uga dib dhicin, ama aad ku raadiso mishinkii laga qaatay isbitaalka Martiini ee weli ku maqan madaxtooyada madaxweyne Farmaajo? Waxaan rajeynayaa saaxiibkii guddoomiye Mahad Cawad inuusan dhib u arag hoga tusaaleyntayda, balse uu ka dhigto talo walaal oo toosinaysa. Muftigii ugu weyn Sacuudi Carabiya, Sheekh Cabdulcasiis Al Sheikh, ayaa markaasi sheegay in salaada taraawiixda ee bisha Ramadaan iyo midda Ciidulfidriga lagu oogi doono guryaha haddii faafitaanka cudurka coronavirus uu sii socdo. Waxaa sidaas warisay wakaaladda wararka Reuters oo soo xiganaysa wargeyska Ogas ee Sacuudiga. Salaada taraawiixda Ramadaanka waxaa lagu tukan karaa guriga haddii aan lagu gudan karin masaajidda, sababo la xiriira tallaabooyinka la qaaday ee lagula dagaalamayo faafitaanka corona, ayuu yidhi Sheekh Cabdulcasiis Al Sheikh oo ka jawaabaya su-aal arrintan laga weydiiyey. Waxa uu sidoo kale sheegay in salaada Ciidulfidriga ay la mid tahay, sida uu qoray wargeyska. Bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa bilaabanaysa toddobaadka soo socda. Sacuudi Carabiya ayaa bartamihii maa joojisay in shanta salaadood ee maalinlaha ah iyo salaada Jimcaha lagu tukado masaajidda, taasi oo qayb ka ah dadaalada lagu xadidayo faafitaanka coronavirus. Waxay sidoo kale joojisay cumradii iyo booqashadii masjidka Nebi Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, iyada oo la hakiyey dalkugalka la siin jiray dadka dibadda ka imaanaya si ay usoo booqdaan labadan xaram. Dalka Sacuudiga waxa ay markaas laga diiwaan geliyey 6380 kiis oo ah cudurka COVID-19 iyo dhimashada 83 qof oo la xiriira cudurkaasi. Laba ka mid a wargeysyada dalka Kenya ayaa qoray inay heleen wax loogu yeeray warbixin sira oo muujinaysa xiriir ka dhexeeya madaxda sare ee hay-adda sirdoonka Soomaaliyeed ee NISA iyo hogaanka kooxda Al-Shabaab. Wargeysyada The Standard iyo sidoo kale The Star ayaa cadeyntooda ugu weyn waxay tahay jeeg lacageed oo gaaraya 1.5 milyan oo dollar.
oo ay sheegeen in taliya ku-xigeenka NISA Cabdulaahi Kulane uu u diray Al-Shabaab. Waxay soo bandhigeen warqad ay ku sheegeen inay tahay jeeg. Hase yeeshee, ma qaadan waqti fog inaan muddo kooban ku ogaano xaqiiqda warbixinada labada wargeys iyo inay yihiin been cad oo la dhoodhoobay oo lagu sumcadilayo NISA, islamarkaana sare loogu qaadayo xiisadda ka dhex oogan Soomaaliya iyo Kenya. The Standard iyo sidoo kale The Star waxay sheegeen in xogtan ay ka heleen saraakiisha dowladda Kenya, balse warbixintooda oo dhan waxaa saldhig u ahayd bogga Facebook ee lagu magacaabo Mudaharaadka 7da February, oo markaasi ah bog lagu mucaarado dowladda Soomaaliya laguna aflagaadeeyo madaxda sare ee dalka. Warqadda la leeyahay waa jeeg lacageed oo ka soo baxday xawaaladda Taaj lagana helay saraakiisha dowladda Kenya ayaa xaqiiqdii ah warqad boggan Facebooka lasoo dhigay 11-kii Abriil, taasi oo qayb ka ahayd fariin qoraal WhatsApp ah oo la sheegay inuu dhex maray Cabdulaahi Kulane iyo sargaal Al-Shabaab ah oo magaciisa lagu sheegay Sheekh Cabdiraxmaan Fillo. Waxaa yaab leh in warqad laga soo qaatay bog Facebook oo ujeedkiisu cad yahay ay wargeysyo waaweyn ku sheegaan in laga helay dowladda Kenya. Boggan Facebooka ayaa sidoo kale 8-dii Abriil daabacay nuqulada fariin qoraal WhatsApp oo la leeyahay waxa uu dhex maray Cabdulaahi Kulane iyo Sheekh Cabdiraxmaan Fillo. Jay Bahadur, oo ah madaxii hore ee kooxda kormeerka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya iyo Eritrea ee UN Monitoring Group, ayaa sheegay in waxyaabaha isdiidaya ee ka muuqda jeegga ay ka mid tahay inuu ku taariikhaysan yahay 25-ka Maaj, balse WhatsAppka Sheekh Cabdiraxmaan Fillo ee koobiga jeegga sawirkiisa lagu diray ku qoran tahay in markii ugu dambeysay ee la isticmaalay ee ahayd 19-ka Maaj. Jay Bahadur waxa uu sidoo kale sheegay in nambarka WhatsAppka ee la sheegay inuu leeyahay Cabdiraxmaan Fillo uu weli yahay mid shaqeynaya oo markii la waco ay qabanayso gabar Soomaaliyeed, halka bogga mudaharaadka 7da February uu sheegay in taleefonka lagu soo qabtay howlgalka ka dhan ah Al-Shabaab. Warbaahinta ayaa sidoo kale aragtay in warqadda lagu sheegay jeegga ay ku qoran tahay la daabacay 4 saac 13 daqiiqo oo habeennimo, taasi oo markaasi dhalinaysa su-aasha ah in xafiisyada Taaj ay shaqeeyaan xilligaas. Sidoo kale waxay warbaahintu warqadan ugu muuqataa, inkasta oo wargeysyada Kenya ay ku sheegeen in jeega uu yahay 1.5 milyan oo dollar, haddana markaad u fiirsato tirada nambarada xisaabeed, xaqiiqdii waa 15 milyan oo dollar. Sababtu waxa uu ku qoran tahay sidan: 1,500,000, taasi oo muujinaysa in wax qof abuuray ay tahay. Xitaa miisaaniyadda NISA ee sanadkii oo dhan ayaanba dhammeen 15 milyan oo wax u dhigma. Bahaduur ayaa sidoo kale sheegay in caqliga uu diidayo in lacag intaas la eg oo ah 1.5 milyan dollar la mariyo xawaalad, iyo kaaga sii darane in sargaal sare oo sirdoon oo weliba xilki markaasi xalkiisa sidaas u sarreeyo uu magaciisa rasmi ah ku qoro jeeg uu u dirayo Al-Shabaab. Waxaa keliya ee halkan ka muuqda ayaa ah iskuday lagu sumcadilayo NISA, qorshihii la doonaba ha laga lahaadee, iyo dadaal lagu sii horinayo xiisadda ka dhex oogan Soomaaliya iyo Kenya. Jabuuti ayaa dad badan laga helay coronavirus, iyadoo markaasi dowladdu ay shaacisay in sababta kordhinaysa faafitaanka markaasi arrimo badan ay yihiin. Tirada dadka uu ku dhacayo cudurka coronavirus ee dalka Jabuuti ayaa sare usii kacday, iyadoo dowladdu ay shaacisay in xanuunka laga helay 141 qof oo kale 24-kii saac ee lasoo dhaafay. 141-ga qof ee cudurkan laga helay ayaa ka mid ahaa 1560 qof oo cudurkan laga abaaray 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Waa tiradii labaad ee ugu badneyd ee maalin qura laga helo cudurka COVID-19 ee dalka Jabuuti. Tiradii ugu badneyd maalin qura ayaa la diiwaan geliyey shalay, taasi oo ahayd 156 qof. Wasaaradda caafimaadka Jabuuti ayaa sidoo kale shaacisay in tirada guud ee dadka cudurka laga helay ay iminka gaarayso 732 qof, iyada oo cudurkan laga baaray 6550 qof. Dadka u dhintay cudurkan ayaa weli ah laba qof oo keliya. Dadka laga helay ama laga helayo cudurka ee dalka Jabuuti ayaa si xowliha sare usii kacday, waxaana sababta ugu weyn ay dowladda ku sheegtay dadka oo dhan oo aan qaadanayn talooyinka la siiyey ee ah inay guryahooda ku nagaadaan kalana fogaadaan. Inkastoo bandow la saaray, haddana waxaa la arkayaa dad xaafadaha isugu tegaya, kuwa cayaaraya kubad, qaar dheelaya laadhuu, turub iyo waxyaabo kale, taasi oo sahashay in cudurka uu xowli markaasi kusii faafo.